Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqday cisbitaalka guud ee degmada Balcad oo ay ku jiraan bukaano uu soo ritay xanuuno kala duwan. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Balcad ayaa si wada jir ah deeq lacageed oo gaaraysa $4,000 ugu wareejiyey guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Deeqdan lacageed oo ka mid ahayd lacagihii ay guddiga gurmadka fatahaadaha ugu deeqeen degmada Balcad ayaa hadda qayb ka noqon doonta dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Maanta Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na waafajiyey inaan lacag $4,000 ah oo ka mid ah lacagihii fatahaadihii loogu talagalay deegaanada degmada Balcad oo aan u reebnay cisbitaalka degmada Balcad, maadaama uu yahay arrin asina aad iyo aad waajib u ah, ayaa maanta waxaa ugu faa'iidaysanaynaa fursadda iyadoo guddoomiyaha gobolka uu joogo inaan lacagtaas ku wareejino. Annaga, aniga oo ku hadlaya magaca maamulka iyo magaca bulshada reer Balcadba, guddiga gacan ku haynta cisbitaalka dhismihiisa gacanta ku haayo ay ugu horeeyaan Sheekh Jureeji iyo xildhibaanka iyo Boblen iyo Xabdirasaaq iyo injineerka, dhammaan ay ugu horeeyaan, maantana ay garbahayga taagan yihiin. Waa ogahay xaqiiqdii $4,000 inaysan cisbitaalkan hadda wax u qabanin, laakiin waxaa ula jeedaa waa in ay wax naga haraan, waxna aan ku darno, dadkana ay nagu daysadaan. Annaga dhaqaalahaas wuxuu ku munaasab ku ahaa dhammaantiis in cisbitaalka la geliyo, laakiin waxaas dhahna haddana maadaama dad soo biyihii fatahaadihii kasoo barakacay ee dhul howda degan ee dhib walba haysta ay yihiin, sidaas awgeed ayaa ugu talagalnay.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Balcad, iyo Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Muudey.
Shayga meesha aad oga baahan tahay markii ay ka yimaadaan waa farxad weyn. Maanta 4,000 waxay nooga qiimo badan tahay 40,000, 50,000 oo bil ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi timaado. Xaqiiqa waxaa ah shalay shaqaalahan oo meesha joogo inay lacag la'aan baxeen. Maanta Ilaaha keenay. Waxaan rajaynaynaa wax badanaa noo dhiman. Phase-kii labaada gabagaba noo ah, derbigii weynaa deerkiisa korashubkiisa noo socdo. Waxaan rabaa phase-kii saddexaadna marka uu noo bilaaban doono waa isla wada socon doonaa.
Ka abaalmariyo yacni hawsha socoto waa howl yacni takaaful ijtimaaci ah weeye oo loogu talagalay bulshadan ma arkaysaa Balcad. Sidaad og tihiin waa magaalo ma arkaysaa weyn ee ay hoos yimaadaan taqriiban ilaa iyo 80 tuulo ayaa hoos timaada. Haddana magaaladii ma lahan wax cisbitaal ma lahan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Miir Makaraan Axmed Faal, waxaana uu sheegay in dhismaha cisbitaalka ay ka wada qayb qaadan doonaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Balcad intaba.
Wax la dhiibay run ahaantii wax weyn maahan, laakiin waa wax dareen inay un la jecel yahay in wax la qabsado maahana. Wax hadda la dhiibay maanta isbitaalkan iyo howshaan meeshaan taallo waxbay ka qabaan leesma laho, laakiin haddana haddaa shib layska yidhaha shibay ka ron yihiin. Waxaan rajaynaynaa intaan dadaal ayay ku yimideen, haddaan dadaalkeenna sii labalaabmana, hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan tegaynaa asoo noo dhammaade oo isbitaal fiicanoo ummaddan ay maaragtay waxa ay adeegga ay u baahantay ay ka heli karta inuu gaaraan rajaynaynaa. Dadkii ku dhiirigeliyey oo ka mid yahay xildhibaanka iyo guddiga meesha taagan iyo inta maqanba, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad badan Ilaahay idinka siiyo. Howshaanina waa howl lagu farxo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka maamul Hirshabelle ahaanba. Waxaan rajay doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo annaga maamulka gobolka iyo degmadayna iskaashahayno inaan wax badan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan afartaas kaliya laysaga hirno loo soo noqdo.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.